Madalahan oo kale haddii aan Allaha weynaa awoodayna siinin nabadgelyada, xasilloonnida iyo quruxda, inoomay suurto gasheena. Markaa Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Waan u mahad celinayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay. Waxaan ugu horraysiinayaa oo aan dadweynahana ka codsanayaa oo caawa baahida ugu weyn ee Allaha u naxariistee Cabdiraxmaan Axmed Cali oo geeriyooday uu u baahan yahay waxa weeyaan inaynu Ilaaheenna u weydiinno duco, maadaama uu marxuum yahay geeriyooday. Allah u naxariisto isaga. Inta baahidiisa ugu weyni waxa weeyaan dadka faraha badan halkaa fadhiya iyagoo si niya ah ugu duceeya, oo qof waliba aan ka codsanayo inuu Ilaahay naxariistiisa u weydiiyo, inuu Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo isagii intii kala dhimatayba. Allah u naxariisto. Waxaana jecelahay inaan la ilaawin ducadiisa in Ilaahay naxariis loo weydiiyo. Waxaan kale, taariikhdan waa mid innagu ay wax ka baranayno ama ina anfacaysa, laakiin isaga waxaa anfacaya caawa waa duco dadka faraha badan halkaa isugu yimi ay u duceeyaan iyo intayna daawanaysaaba. Allah u naxariisto. Markaan ku soo dhowaado Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qoraaga buuggan Cabdiqani Cabdilaahi ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Way mudan tahay in loo mahad celiyo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay baan leeyahay. Waxaad qortay buug loo baahnaa, waxaad ka qortay qof Allaha u naxariistee loo baahnaa in aad ka qorto, kii ugu mudnaa baad ka qortay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadweynaha madasha isugu yimi waxaan ka codsanayaa, qofku markuu hawl noocan oo kale ah soo qabto, abaalkiisu waxa weeyaan in loo mahad celiyo. Marka labaad waxa weeyaan waa in madalaha noocan oo kale ah ay ka muuqataa oo ka mida qofka waxa loo tarayo ee abaalcelina, waa inay xasillooniye ka muuqataa, waa inay deganaanshiye ka muuqataa, waa in ay ka muuqataa oo kale in tacabkan uu soo galay iyo buuggan isagu aanu dhaqaale uga jeedine uga jeeday taariikh qof mudnaa oo ummadda dadkan wuxu soo qabtay inuu ka qoro, in isagana la iibsado. Waxaa ugu weyn oo caawa aan halkan ka leeyahay, war taariikhaha noocan oo kale ah ee dadka noocana laga qoro uma baahna in la qabyaaladeeyo, uma baahna in la siyaasadeeyo, uma baahna in lagu xamaasadeeyo. Waxay u baahan tahay sida madashan oo kale iyo madalaha kale inay noqoto madal deggan oo aan maxaa la idhaahdaaye dhegaysi wanaagsan leh, ciddii wax ka odhanaysaa si deggan wax uga tidhaahdo. Waxa weeyaan abaalka madalahan oo kale iyo qofka buuggan qoray iyo taariikhdani ay xaqa u leeyihiin waa kuwa. Cabdiraxmaan Axmed Cali waxa weeyaan qof waa ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, dadkii lagu ku dayashada mudan. Waxaan ku soo koobayaa, taariikh ka weyn oo qof sameeyaa ma jirto, qof madaxweyne ah oo aan lagaga qaadin xukun military iyo qori caaradii iyo xoog, isagoo xukunka haya oo aan muddaxileedkiisii dhammaysan ama aan doorasho gelin oo cod lagaga qaadin, intay dad isu yimaadaan weliba kooban oo inta taageersane ay ka badan tahay inta ka soo hor jeedda, aqbala inuu si hawl yar dadkii qaar ka mida u telinaya ay yidhaahdaan sidan baanu dan moodnay inaad xukunka iska wareejiso iska dhigta ah yar yidhaahda, haddii waddankii waxaan loo soo maray aan xoreeyey uu ku kala badbaadayay inaan xukunka anigu dhigo, sidaa ku wareejiyo. Waxaan u malanayaa waana madaxweynihii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyeyna inuu isaga ahaa baan u malanaya. Allah u naxariisto. Waa taariikh aad u weyn runtii, ay adag tahay inuu qofna sameeyo, weliba Afrikaana, Soomaaliya, isagoo madaxweynaha xilkiisii haya, muddadiisii aanay ka dhammaanin, intay kooxi u timaadda yidhaahdaan waannu ku diidnay, aan ka xoog roonayn oo aan ka cod roonayn, dabeetana tudhaale intuu sameeyo yidhaahda dadkayga iyo dalkaygaan u tudhayaa, waan dhigay oo waan aqbalay. Taariikh ka weynoo qof la sheegaanuu garan maayo. Waxaan leeyahay aan kaga baxaya, Allaha u naxariisto isagiiyo inta kale mudan in ummaddan taariikhda ku leh, halganka ku leh, in loo mahadnaqo iyo wax laga qoroba ah. Waxaan leeyahay waa in si hufan Oo aan intii aan soo sheegay midna lahayn, oo cid waliba isbarbar taagto, oo aan qabyaaladdu waxbay burburisa ayaa dhinacaa laga eegayn. Ma aha taariikhdu macna ma samaysa haddaad tidhaahdo qofka qabiilkayga ahaa un baan jecelay wax laga qoro. Qof walba waa inaan la xaqirin. Mid kasta oo taariikh ummaddan iyo waxu soo qabtay, gobolkuu doonaha ka soo jeedo, qabiilkuu doonaha ka soo jeedo, waa in si hufan oo loo qirayo wixii uu soo qabtay oo loogu ducaynayo. Waa inaynu taariikhdiisa ay loo qoraa, laysu barbar taagaa. Isla markaana waxaan soo jeedinayaa in ay waa in la helaa meel dadkan taariikhdoo lagu kaydiyo, mas-uuliyiin waxaan ka korran hoose oo dhan oo lagu aamini karo oo loo dhiibo, oo dadkani markay soo hawshoodaan dhallinyarada ah ee bugaagta noocan oo kale soo qoray ee taariikhahan keenay, cid lagu aamino ummaddan u dhaxaysa oo aan qabyaalad ku haynin oo aan siyaasad kale ku haynin oo waxaan xafida oo lagu aamino iyo hoy lagu aamino qarankani leeyahay ayaannu u baahan nahay. Insha Allah hoggaamiyayaal sidaa u fekera oo waxyaabaha noocaasa inoo qabtaynu u baahan nahay. Waxaan leeyahay Ilaahay xaaladahan aynu ku jirno haynaga dibciyo, sida khayr ku jirana Allah hayna waafajiyo. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa qoraaga buugga, ka soo qaybgalayaasha, Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo intii kale ummadda wuxuu soo qabatay soo halgantayba. Waynu u ducaynana, Allahu naxariiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.